Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ilaaladooda laga kaxaystay, iyagoona eed u jeediya taliyaha ciidanka xoogga dalka. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoogu faahfaahinaya.
Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada ilaalada uu ahaa kana tirsanaa ciidamada xoogga dalka uu la wareegay taliyaha ciidamada xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Xildhibaanada ayaa sheegay inaysan ka soo bixi karin guryaha iyo hoteelada ay degan yihiin maadaama aysan haysan ilaaladooda. Waxa ayna sheegteen arrintan inuu ka dambeeyey Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha ciidamada xoogga dalka. Nuura Faarax Jaamac oo ah senatar ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waraysi ay siisay idaacadda Kulmiye waxa ay sheegtay in ay dareemayaan cabsi xooggan, waxayna sheegtay in wax ilaalaha aysan haysan muddo isbuuc ah. Waxa ayna dowladda Soomaaliya ka dalbatay in loo soo celiyo ilaaladooda.
Waayo ciidamadiina ilaalinayay ee noo sharciyeysnaa ee dowladda nagu ogay ayaa waxaa looga yeedhay taliska ciidanka Fiila Baydhabo, waxaana lagu wargeliyey in taliyaha ciidanka amarkaasi ka soo baxay. Ilaa hadda ma garan karno meel ay arrintaasi ka socoto. Ma taliyaha ciidanka xoogga, ma madaxweynaha oo ah taliyaha ciidamada ayaa amarkaa bixiyeen xildhibaanada ilaalada laga kaxaysto? Ma garan karno maama. Hadda aan kula hadlayo bilaa ciidan baanahay, ma garanayo amni daradaas xildhibaanada meelay ka socoto. Maama, aniga golaha aqalka saraan ka tirsanahay, senataro golaha aqalka sare ah iyo xildhibaano golaha shacabka ah. Aniga waxaa ii dhow xildhibaano fara badan oo labada gole ah. Intuba aan kula hadlayo waa bilaa ciidan. Ciidamadoodii waxay ku sugan yihiin Fiila Baydhabo oo la yidhi taliyaha xoogga ayaa yidhi ma bixi karaan. In taliyaha xoogga dalku uu isagu isku ilaaliyo ciid hantidii qaranka iyo ciidamadii qaranka, xildhibaanadana saddexdii askari ee ay nafta uun ku maaweelinayeen in caawa ay laga xeraysto, waa arrin aanan garanayn meelay ka timi. Madaxweynaha oo aanu ognahay inuu yahay taliyaha xoog ciidamada xoogga dalka ee ugu sarreeyana, ilaa hadda ma garanayno amarkaasi madaxweynuhu ka yimi, taliyaha keligii ay ku kooban tahay. Ilaa hadda waya ma garan karno, laakiin waxaan ku caddayn karaa in aniga iyo xildhibaano kale oo aagayga degan iyo kuwo kaloo meelo kala degan ay bilaa ilaala yihiin.
Lama oga sababta ka dambeysa arrintan, mana jirto wax war ah oo ka soo baxay hoggaanka sare ee ciidamada ee ku aadan arrintan.
Guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle ayaa ciidanka xoogga dalka ka dalbaday in ay sugaan amniga waddada xiriirisa Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Xuseen Geedi ayaa si kulul ugu hadlay weerarada qarax ay la beegsanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab mas'uuliyiinta Hirshabelle iyo saraakiisha ciidan ee ku safra waddada xidhiidhisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad, taasoo uu sheegay in haatan loo dulqaadan doonin. Ciidamada amniga ee xoogga dalka Soomaaliyana ugu baaqay saraakiishooda inay waddadaasi ka sameeyaan roondooyin oo looga hortago qaraxyada ay dhigayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waxaan leeyahay nimankan cadow weeye, marar badan bay dadki meesha ku laayeen oo miino u geliyeen. Markay tabardaroodeen oo ay wax walba sameeyeen ayaa dadkii miinada waddada u gelinayaan. Waxaan leeyahay ciidamada waddada jooga ee aagga degan inay kormeer sameeyaan, kontarool sameeyaan dadka cadowga maalin miinada gelinaya. Meesha ciidan ku filan waa jooga saan la socdo oo had maanta ciidan laan maahan, laakiin waxaan leeyahay meeshaas taxadir xumay ku dhacdaan is leeyahay. Waxaan aananaya ciidamada, waxaan ugu baaqayaa ciidamada qalabka sida ee eridaa degan, dadka maalin meesha ku dhammaanayo oo saraakiisha qaali ku dhammaanayso oo qof kastoo qaali meesha loogu dhimanayo, waxaa loo baahan yahay maanta wixii ka dambeeyo in laga taxadiro. Aan u soo jeedinayaa taliyayaasha ciidamada, waxaan leeyahay gaar ahaan milatariga meesha jooga waa inay waddadaas ku rondeeyaan, miinabaar sameeyaan, qalabku way haystaan, waa inay ma taqaannaa meeshaas muxuu ahay amnigeeda sugaan. Maxaa yeelay dhibaato weeye wax yar oo dhudhuumanaya inay dhibaato culus soo gaarsiiyaan maalin walba. Dad dhudhuumanayo afar xaba ama laba xaba shan xaba inay ma taqaannaa dad qaali ah maalinba ay naga dilaan, aad baan ugu xunnahay. Waxaan leeyahay ciidamadu meesha joogo waa inay isxil saaraan.
Muddooyinkii la soo dhaafay ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay weeraro qarax la beegsanayeen saraakiisha ciidamada, mas'uuliyiinta Hirshabelle iyo ciidamada AMISOM ee ku safra waddada xiriirisa degmada Balcad iyo Jowhar, taasoo dhowr jeer weeraro qarax ay halkaasi ka geysteen mas'uuliyiin Hirshabelle, saraakiil ciidan iyo ciidamo ka tirsan AMISOM ay halkaasi ku dileen. Maalintii shalay ahayd markii mas'uuliyiin ka tirsan Hirshabelle weerar qarax ay ku dileen dagaalamayaasha Al-Shabaab duleedka degmada Balcad. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Taliyo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in haddii odayaasha dhaqanka aysan faraha kala bixin arrimaha ciidanka uu iscasili doono. Ismaan Aadan Carays ayaa warkan Beledweyne inooga soo diray.
Taliyaha guutada shanaad qaybta 21aad taliya Kooshin ayaa si weyn uga soo horjeestay hadalka odayaasha dhaqanka, kana codsaday ciidamada tababarku u soo xirmay inay u hoggaansamaan amarka ka soo baxay dowladda oo ay qaataan. Mar uu la hadlayay ciidamo aad u fara badan uu tababar ugu soo xirmay gudaha magaalada Beledweyne ayaa taliyii Kooshin uu sheegay haddii lagu guuldarraysto qaadista ciidamadani inuu xilka iska casilayo.
Nin meeshaan qasab lagu keenay ma jira. Nin walba ama nin oday loo diray uu keenay ma jiro. Nin walba wuxuu u yimiday xoogga dalka Soomaaliyeed inuu ka mid noqdo oo caqabadda maantana dul saaran uu ka qaado, inuu cadowga ka qaado. War maalin kasta 30 sanaa tiih ku jirna, maalin kasta maan ku jirayna. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waxaan idinku dhaartay xilaan haayaa taliyo guutaho weyne. Haddii laydinka hor joogsado qarannimada, anna waa iscarsila, idila midaan noqona, meeshii Soomaaliya ka gashaana ka jira. Waxaan idinka codsana inaad waajibkaas qaadataan, waajibkii laydinsiiye qaadataan, dishibiliinka adkaysaan, meeshii dowladda Soomaaliya idin astayta tagtaan, cadowgana soo qaqabataan. Waxaa idinka suga Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, saddexda gobol oo halkan ku taalla oo xuduud wadaagga ah, inaad wakti dhow aad xoraysaan oo cadowga ku xoraysaan, kadibna aad u jeesataan gobollada Soomaaliya. Xuduudahee dalkeennu lahay waa og tihiin. Waxa ku soo xadgudbay dalkeennii oo baddeennii sheegana tabaryare lala ka arkay iyo kala daadsaneenteeda waa haddaan isku duubsanna Kenyana ma haweyn.
Hadalka taliya Kooshin ayaa imaanaya xilli maalmihii dambe uu ka taagnaa magaalada Beledweyne muran la xidhiira qaadista ciidamada la doonayo in la geeyo degmada Dhuusamareeb xarunta gobolka Galgaduud, taasoo ay si weyn ugu hor yimaadeen odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Maamul goboleedka Puntland ayaa maanta martigelinaya shirka maalgashiga oo ka furmaya magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaan inoo ambaqaaday.
Shirka maalgashiga Puntland oo horey loogu ballamay in 15-ka bisha Sebtembar oo maanta ku beegan lagu qabanayo magaalada Garowe, waxaa maanta la filayaa in uu si rasmi ah kaga furmo gudaha magaaladaasi. Shirkan ayaa dhowrka cisho ee soo socota waxa uu ka socon doonaa magaalada Garowe, iyadoo ay ka qaybgalayaan ganacsato Soomaaliyeed oo ka kala tagtay gobollada dalka iyo kuwa ka yimid waddanka dibaddiisa. Dufcaddii ugu dambaysay ee ka qaybgalka shirka maalgashiga Puntland ayaa maanta la filayaa inay ka degaan garoonka diyaaradaha Jenaraal Abshir ee magaaladaasi. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa in uu ka hadlo daafurka shirka maalgashiga Puntland oo maanta ka qabsoomi doona magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Madaxweyne Saciid Deni ayaa diiradda saari doona sababaha xilligan ka dambeeyey in madaxtooyada magaalada Garowe ay ku baaqdo qabashada shirka maalgashiga, islamarkaana loo daafuray dhammaanba ganacsatada Soomaaliyeed in ay door muhiim ah ku yeeshaan ka qaybgalka shirkaasi. Ciidamada ammaanka Puntland, gaar ahaan kuwa sida gaarka loogu sameeyey sugidda amniga magaalada, ayaa ka qayb qaadanaya xaqiijinta amniga goobta lagu qabanayo shirkaasi, waxaana ganacsatada ka qaybgalaysa shirkan ay soo jeedin doonaan ooraah kala duwan oo ku aadan xilligan heerka uu gaarsiisan yahay horumarka ganacsatada Soomaaliyeed ay ganacsiga ka sameeyeen. Si kastaba ha ahaatee, shirkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa oo lagu qabto magaalada Garowe tan iyo intii Saciid Cabdulaahi Deni loogu doortay xilka madaxtinimada Puntland.
Laba wiil oo dhalinyaro ah ayaa xalay lagu dilay deegaan lagu magacaabo Baalgoray oo ka tirsan gobolka Doolo ee dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wiilashaasi ayaa waxaa la sheegay in la toogtay xilli ay ku sugnaayeen xerogeel, waxaana dilkooda lala xiriirinayaa aano qabiil. Xiisad ka dhalatay dilka labadaasi ruux ayaa saaka ka taagan tuulada Baalgoray ee gobolka Doolo, waxaana xalay tuuladaasi laga maqlay rasaas goosgoosa. Xiriiro aanu la sameynay dadka ku nool deegaano ka tirsan gobolka Doolo ayaa noo sheegay in saaka ay xaaladdu degan tahay, islamarkaana ay socoto waanwaan ay wadaan odayaasha dhaqanka deegaanada ay ka taagan tahay xiisadda colaadeed. Kiisas badan oo ku saabsan cudurka aidiska ayaa laga helay ismaamulka Gaarisa, iyadoona digniino laga soo saaray halista cudurkaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi inooga soo diray.
Sida lagu shaaciyey daraasad cusub oo ay sameeyeen kooxda la socodka dhaqdhaqaaqa cudurka aidiska ee guud ahaanba dalka Kenya, ismaamulka Gaarisa waxaa kusii badanaya dadka ah qaba cudurkan, iyadoona dadkan la sheegay inay u badan yihiin dhalinyaro, kuwa oo aan fahansaneyn sida cudurkan uu ku yimaado iyo weliba sida uu ku faafo.
Hase ahaatee, daraasadan ayaa waxaa sidoo kale ay hoosta ka xariiqaysaa in 8% uu kordhay cudurkan marka loo eego sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2018-ka. Waxgaradka Gaarisa ayaa loogu baaqay inay wacyigelin u fidiyaan dhalinyarada, islamarkaana ay u sheegaan sida ay diinta Islaamka uga hadashay cudurkan iyo ka fogaanshihiisa, iyadoona sidoo kale la sheegay in loo baahan yahay dadka qaba cudurkan inaysan isqarin oo ay yimaadaan goobaha caafimaadka si ay u helaan daryeel ku habboon. Inkastoo diinta Islaamka ay si weyn uga hadashay cudurkan iyo waxyaabaha la midka ah iyo sida looga fogaan karo, haddana waxaa Boro Saciid uu yahay mas-uuliyiinta gobolka u qaabilsan kooxda la socodka dhaqdhaqaaqa cudurka aidiska, isagoo sheegay in ay dadaal dheeraad ah ku bixin doonaan sidii ay uga dhaadhicin lahaayeen dadka la ildaran cudurka aidiska ee dhalinyarada u badan in ay yimaadaan goobaha caafimaadka iyagoo aan wax baqdin ah qabin, islamarkaana aysan ceeb ahayn qof cudurka haya inuu sheegto si daawo sax ah uu u helo. Waxaana sidoo kale jira in ismaamulada kale ee Wajeer iyo Mandheera nafsad ahaantooda ay ku nool yihiin dad aad u badan oo qaba cudurka aidiska, waxaana la sheegay in iyaguna wacyigelin loo fidin doono si ay u qaataan daawooyinka jirkooda difaaci karaa. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.